Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta dagaalkii ugu cuslaa uguna adkaa ayaa lagu waramayaa in uu ka socdo bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan Daarul Balax, oo la sheegay ciidanka Israa'iil inay aaminsan yihiin in ay tahay meeshaas meesha lagu haya dadka ugu badan ee Israa'iil laga qabtay 7dii Oktoobar oo ay gacanta ku hayaan kooxaha iska caabinta. Waxaa iyana walwal weyn dagaalkan maanta ka muujiyey qoysaska dadkooda la haysto oo iyagu u ololeynayay, u mudaharaaday maalmihii lasoo dhaafay in dagaalka la joojiyo si loo soo daayo dadkooda. Waxay leeyihiin halis ayay ku jirtaa dadka nalaga qabsaday. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu barnaamijka qodobka ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Alquds ayaa war hadda soo dhacay oo deg deg ah waxa ay sheegeen inay Daarul Balax gudaheeda ku gubeen mar kale qaar ka mida gawaarida dagaalka militariga Israa'iil. Mid ka mid a askarta dagaalyahanada Alquds ayaa la arkayay oo si yaab leh u gubay kaara ka mida kaarayaasha militariga Israa'iil. Iyana barnaamijka ayaanu ku dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaa idna ku maqli doontaa 25 dal oo reer galbeed ah ayaa markii ugu horreysay si wada jir ah ugu dhawaaqay in loo baahan yahay deg deg in lagu joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza. Sababtu maxay tahay? Waa kuwa dalalka iyo macluumaad kale ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa macluumaad yaab leh oo ka imanaya gudaha dalka Liibiya. Diyaarad ka mid a diyaaradihii ugu qiimaha badnaa qaaradda Afrika ee dalka Liibiya ayaa hadda waxa ay noqotay mid ka mid a diyaaradaha caalamka ugu hooseeyo, marna ka mid ahayd kuwa ugu sarreeya caalamka. Macluumaad ku saabsan waxaa helay diyaaradda Liibiya iyo wararka ka imanaya oo si weyn loo hadalhayo ayaan idinkaga hayaa akhbaar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galab Isniina, milaadiyaduna ay tahay 21-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maantay. Waxaa hadda wararka ka imanaya gudaha Gaza ay tilmaamayaan in dagaal foolka foola uu ka socdo Daarul Balax oo ku taalo bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta bari ee magaalada, halkaas oo ay militariga Israa'iil gudaha u galeen maantay, iyagoo sheegay inay tahay goobtaas goobta ay aaminsan yihiin in lagu hayo dadka ugu badan ee kooxaha iska caabinta la haystayaasha ay hayaan. Haddaba waxaa lagu waramayaa meeshaasi inay kala kulmeen iska caabin aan innaba caadi ahayn oo ay isku food saareen iyaga iyo kooxaha iska caabinta. Dagaalka ayaa lagu waramayaa saacado badan inuu socdo, iyagoo Israa'iil ay isku dayayaan inay gudaha u galaan guud ahaan xaafadaha Daarul Balax, iyagoo sidoo kale isku dayaya tuneelada halkaa ku yaala qaar ka mid ah inay burburiyaan. Laakiin waxaa lagu waramayaa in ay kala kulmeen iska caabin aan in aynay hore u filaynin oo nuuceeda aysan u arkin. Waxaa socda ayaa lagu waramayaa dagaal culus oo magaalada si weyn looga dareemay, iyadoo guud ahaan magaalada ay tahay magaalo burbursan oo 22 bilood militariga Israa'iil burbur, duqayn iyo barakicin ay ka wadeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta waxaa walwal weyn ka muujiyey dadka dadkooda la haysto ee gudaha Israa'iil ka mudaharaadayay maalmihii lasoo dhaafay.
Qoysaska ayaa waxay walwal ka qabaan meeshii wadahadallada wax lagu dhammayn lahaa in Israa'iil dagaalku ay ku soo kala laabato ama ay dhinaci kale dagaal xooggan ka sii furayso. Waxay khatar gelinaysaa, bay leeyihiin, dadka la haysto, carruurteenna ama dadka qaar waalidiintoodu ay ka maqan yihiin. Maraykanka ayaa hore u sheegay inay doonayaan in la soo daayo meydadka iyo dadka nool intaba ee laga haya Israa'iil lana qabtay 7-dii Oktoobar. Laakiin dagaalka galabta socda ayaa lagu warramayaa inuu yahay mid halis weyn gelinaya dadka Israa'iil laga haysto. Militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in Daarul Balax ay tahay goobta dadka ugu badan ee laga haya ay ku sugan yihiin. Laakiin khubarada waxay leeyihiin lama xaqiijin karo in meeshaas dad badan ay ku la haystayaasha ay joogaan iyo inaysan joogin, iyo qaabka laftirkeeda ay ku helayaan macluumaadka lama huba ayaa la leeyahay inuu daqiiq yahay in kale, waayo kooxaha iska caabinta dadka ay qabtaan hal meel kuma hayaan, hal kooxna ma haysa ayaa la leeyahay. Alquds, Islamic Jihaad qaar bay hayaan, Xamaas, Alqasaam qaar bay hayaan, koox kasta qaar bay hayaan, oo dhowr qof oo meel isla joogto ma jirta ayaa la leeyahay. Dadka nool ee laga hayana waa 20 askar ayaana ku jiro oo laga qabtay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay haddii ay dagaalka sidan kusii socoto oo xiisadu cirka isku sii shareerto, khatar waxaa gelaya dadka la haysto. Horta meydadka ayaga iska badaaba, xaaladda meydadkana farahay kasii baxayaan. Israa'iil waxay leedahay waxaanu xaqiijinaynaa dadka la haysta inaysan waxba gaarin, meydadkana maaragtay la helo. Taas sidee ku suurtagelaysaa? Waxaa leeyahay waa dhacda iyo dhawaaq isdiidan. Siday wax u dhacayaan iyo dhawaaq Israa'iil ka imanayo isma waafaqi karaan baa leeyahay. Dagaal baa socdo, dad baa la dagaalaysaa, dhinaca kalena waxaa la leeyahay maaragtay waxaan badbaadinaynaa dadkii la haystay. Marka xiisadda galabta Qaza ka jirto waa mid aad runtii halis badan u leh. Dhanka kale, Israa'iil waxay maanta duqaysay Xudayda oo ah dekad muhima oo ay leeyihiin Ansaarullah, Xuutiga dalka Yemen, taas oo la sheegay Israa'iil inay uga jawaab celinaysay weerarada Xuutiga ay ku qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil, gaar ahaan Ben Gurion ee qeybaha kale Israa'iil ay ku sugan tahay. Laakiin Xuutiga waxay sheegeen inay jawaab culus ka bixin doonaan weerarada maanta Israa'iil ay soo qaaday. Lama garan karo ilaa iyo caawa ilaa iyo berri jawaabta Xuutiga ay bixin doonaan. Barnaamijyada kale ayaad ku maqli doontaa. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. War mar dhow soo dhacay intaynu barnaamijka diyaarinaynay oo Aljaziira ay soo gudbisay ayaa isna waxa uu ku waramayaa in kooxaha iska caabinta weerarada ay ka wadaan iyo difaaca ay kaga jiraan deegaanka Daarul Balax oo galabta dagaalka uu ka socdo sida daran la iskugu food saaray ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta. Waxa ay soo bandhigeen muuqaallo iyo warbixin ku saabsan sida ay u wajaheen ciidanka Israa'iil. Waxayba durbaba soo dhigeen mid ka mid a dagaalyahanada Alquds oo gubaya mid ka mida gawaarida dagaalka militariga Israa'iil, isagoo intuu toos u baxo gaarigii tegaya ku riday walxaha qarxa. Macnaha waxaa la arkayaa qofkan dagaalamayo ma ahan qof u dagaalamaya sidii qof isaga naftiisa kow is ilaalinaya, laakiin waa qof u dagaalamaya inuu dagaalka toos u galo oo uu wajaho xaalad kasta. Muuqaalkaas iyo dagaal ka socda, kooxaha waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay garaaceen oo ay kala kulmeen jab badan halkaas. Waxay leeyihiin waynu durjinay, Israa'iil way u suurogeli la'dahay in Daarul Balax meelihii ay ka rabtay ay ka gaarto oo gudaha ay u gudubto. Bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan isbuucyadii ugu dambeysay, bishan toddobaad iyo bisha lixaad ayaa la sheegay inay tahay ahayd xilliyadii ugu adkayd ee Israa'iil soo maro intii dagaalka Qaza ay gashay. Marka hore waxaa lalahaa Jabaliya iyo Shujaaciya inay tahay, gaar ahaan Shujaaciya, meelaha ugu adag ciidanka Israa'iil dhimashada iyo tirada ugu badan ay uga dhiman jireen. Laakiin intii ay dagaalka dib u bilowday, heshiiskii markuu burburay kadib ee kumeelgaarkaha qaar ka mid a dadka laga haystay loogu soo daayey, waxa ay Israa'iil kala kulantay dharbaaxyo kulul koonfurta marinka Qaza, gaar ahaan Khan Yunis. Sidoo kale dagaalka waxaa lagu waramayaa kooxaha iska caabinta inay si isla eg uga wadaan guud ahaan Qaza. Waaya dhanka dagaalka iyo xaaladda guud markaynu meesha uga gudubna, Qaza waxaa hadda laga soo warinayaa xaalad bini aadanimo oo aad u daran in ay jirto. Mid ka mida maqaaladii ugu yaabka badnaa maanta Aljaziira qortay.
Aljaziira ee qeybta Carabiga ayaa waxa ay ciwaan uga dhigtay: waxaa laga helaa Qaza keligeed meel caruurta ay gaajo darteed la suuxayaan. Baahi, wax la cuno Qaza way ku yartahay, aad bay ugu yartahay. Xitaa raashiinka la qaybinayo ama inta yar ay soo gasho waxaa gacanta ku haya oo qaybinayo militariga Israa'iil. Qaabka ay u qaybinayaan iyo habka raashiinka ay u bixiyaan ayaa la sheegay inay tahay qaab aad runtii khatar badan u leh. Marka in hay-adihii UN-ka loo madax banaaneeyay qaybinta raashiinka iyo kaalmada gelaysa marinka Qaza oo la kordhiyo ayaa lagu waramayaa in Qaza ay deg deg ugu baahan tahay xaalad bini-aadinimo. Macluul aada u daran ayay wajahayaan ilmaha yaryar iyo dumarka magaalada Qaza ku sugan, kuwaas oo raashiinkii, shidaalkii iyo daawadii intaba ay ka go-an tahay. Waxaase yaab leh, Israa'iil dagaal maalmo yar socday oo ka dhacay koonfurta Suuriya, duruusta waxay u keentay raashiin badan, waxay u keentay daawo, kaalmo deg deg ay la soo gaartay. Waxaa cajiiba dalalka Carabta ee ku hareeraysan ee la sheegay inay leeyihiin awood military, leeyihiin awood diblomaasiyadeed oo Israa'iil cadaadis ay ku saari karaan, awood dhaqaale Qaza ay ugu kaalmayn karaan leh, ayaa waxa ay iska indhatirayaan baa la leeyahay, si aan caadi ahaynna uga aamusan yihiin dagaalka Qaza ka socdo. Dowladahan hadday isku tagaan, hal ka mida xitaa hadday isku tegin, ayaa waxay ku filan tahay ayaa la leeyahay Qaza inay quudiyaan. Laakiin Qaza xitaa haddaysan military ahaan u caawinin, cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo weyn Israa'iil ma saarin, ugu yaraan in ay ka qaadaan cunaqabatayntan caruurtan iyo dumarkan, dadkan muslimiinta ah, bini aadanka dhammaanaya, inay magaaladan ka qaadaan xaaladan cunxumada ka jirto. Waxaad moodaa boqortooyada, boqortooyinka ka dhisan dalalka Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka ilaa ay Qatar, qoysaska boqortooyada sidii la rabo uguma hiilin reer Qaza. Kuwa awoodda kala ciidan leh ee baahsan ee muslimiinta ah oo Turkiga ku jiro, Bakistan ku jiro, kulligood iyagana sidii la rabay uguma hiilinin reer Qaza. Qaza waxay u muuqataa in la dayacay oo dhibaato weyn ay ku habsatay, laakiin waxay u muuqataa hadda wadahadallada rajada laga leeyahay iyo marxaladan inay ka gudbin oo doonaan reer Qaza. Qodobkaas runtii xanuunka badan meesha markaan uga gudubno, waxaa inoo soo socda 25 dal oo reer Yuruba oo dhawaaq ay kuwa Carbeed dhawaaqin xitaa hadda dhawaaqaya. Yurub iyo reer galbeedka ayaa hadda baraarugaya. Ma dhahay iyaga reer Qaza way u hiiliyeen, iyaga laftirkood reer Qaza way dayaceen, cid wax u qabata ma jirto. Laakiin hadda iyaga u muuqataa qaar ka mid inay ka dhawaaq dheer yihiin kuwa Carbeed iyo kuwa muslimiinta. Dalalkaasaan isla eegi doonaa iyo wax hadda ay ugu yeerayaan. Waxaan kaloon idiin hayaa diyaaradda Libyan, warbixin idinkaga haya Libyan Airlines, waxayna ku tusaysaa dal markuu burburo in ay la burburayaan magacii iyo dhaqaalihii dalkaas iyo sumcaddiisaba. Marka horeyse, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Aynu ku bilowno. 25 dal oo reer galbeeda ayaa lagu waramayaa in markii ugu horreysay si wada jir ah ay ugu dhawaaqaan in dagaalka Qaza deg deg loo joojiyo inay waajib tahay. Dalalkan oo ay ka mid yihiin Canada, France, Italy iyo kuwo kale ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in Israa'iil ay ku qasban tahay hadda, aysan u baahnayn in lagala gorgortamo ama wadaxaajood lagala galo bulshada Bulshada caalamkana ay waajib tahay in tallaabo ay qaadaan. Ma ahan, bay yidhaahdeen, wax la eegan karo waxa ka socda Gaza. Dagaalkana waxa uu dhaafay xadkiisii, xaaladuna meel adag oo bani aadamnimada ay aqbali karaynin ayay maraysaa, ayay leeyihiin dalalkan 25-kan dal. Waana markii ugu horreysay dalal awood dhaqaale iyo mid military leh oo si wada jira ugu midaysan oo reer galbeeda ay kuwa dhawaaqaan in Israa'iil cadaadis ay ka qaaday saarayaan, tallaabana ay ka qaadayaan haddii ay dagaalka joojin weyso. Waxaa lagu waramayaa waqti kooban gudaheeda 800 oo qof inay Gaza lagu dilay iyagoo doonanaya raashiin oo ay qaybinayeen ciidanka Israa'iil, ay ilaalinayeen macnaha ka warqabkiisa bixinta raashiinkaas. Waxay leeyihiin iyaga waxaan ka ilaalinaynaa kooxaha iska caabinta iyo argagixisadaan ka ilaalinaya, bay leeyihiin. Laakiin dad raashiinkii usii socdo ayaa dariiqii lagu dilaya, qaar maaragtay duqeynta ciidanka Israa'iil ku dhimanaya. Dadkii waxay dareemayaan xaalad ammaan darro, mid gaajo. Xaaladdu ma ahan mid la eegan karo. Dadku waxay u dhimanayaan hadda marka laga tago weerarada iyo qaraxyada iyo duqeynta iyo baahi bay dadku dhimanayaan. Raashiin ku filan ma haystaan. Hay'adaha UN-ka ayaa iyagana ku dhawaaqaya in loo baahan yahay Israa'iil inay faraha ka qaado oo raashinka iyada leedahay korjoog ayaan ka nahay mise annagaa bixinayno. Islamarkaana waxay ugu yeerayaan kordhin la kordhiyo raashinka la bixinaya. Si kastaba ha noqotee, warka maanta ka soo yeeray dalalkan reer galbeedka ee sheegay inay Israa'iil tallaabo ka qaadayaan ayaa waxaa lagu waramayaa in uu Israa'iil ku noqon karo cadaadis kale oo keenaya inay dib uga fakarto siyaasadeeda dagaalka marinka Gaza, iyadoo weli wadahadaladiina marinka Gaza ay ka socdaan. Netanyahu weli uma yeerin, ma soo celinin baa laleeyahay wafdiga uga qaybgalaya wadahadalada. Waana markii ugu horreysay oo Israa'iil inta wadahadalada ay adkaadaan weli ay kusii hayso wafdiga wadahadalada uga qaybgalaya, taas oo muujinaysa sida Israa'iil laftirkeeda markan ay u dareensan tahay in dagaalka aysan usii wadi karin dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed iyo diblomaasiyadda adduunka iyo bulshadii caalamka iyo dowladihii oo si muuqata markan uga hor imaanaya. Waayo, qodobka meeshaan uga gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Libiya waxaa ka imanaya macluumaad iyo warbixin yaable oo ay Aljaziira maqaal cajiiba ka diyaarisay. Waa diyaaradda Libyan Airlines oo mar ka mid ahayd diyaaradaha Africa ugu magac weyn uguna sumcadda badan, caalamkana in lagu duulo loogu jeclaa. Waxaa la sheegay diyaaradda Libyan Airlines cunadeeda iyo adeegeeda iyo wakhtigeeda iyo tayadeeda inay ahayd mid ka mida kuwa kow iyo laba Afrika soo galo. Diyaaraddan waxaa la aasaasay sanadkii 1964-tii. Libiya oo ka mid ahayd dalalka Afrika ugu dhaqaalaha badan ayaa diyaaraddan xoogga saartay, waxayna lahayd shirkadan diyaaradaha Libyan Airlines 17 diyaaradood oo u duulo dalal badan oo la sheegay inay gaarayeen 25 dal oo si joogto ah maalinkiiba ugu duuli jiray. Halkii maalin 25 dal ayay u duuli jireen. 17 diyaaradood inay haysatay. Macnaha maalintii diyaaradaha qaar wadamada u dhadhow bay aadayaan, qaar way soo noqon, way sii socdaan. Mashquul bay ahayd baa leeyahay diyaaraddan, aadaana loo jeclaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay dagaalkii Libiya markuu dhacay 2011-kii, nidaamkii Mucamar al Khadaafi meesha laga saaray, shirkadii Libyan Airlines way sii baaba'day. Hadda waxay maraysaa gebagabadii. Diyaaradihii qaar badan oo ka mida waa la burburiyey, 17-kii diyaaradood. Shirkadda diyaarado badan ma haysato. Waxaa u soo haray oo keliya ayaa leeyahay laba diyaaradood. Shirkadii dhan laba diyaaradood, 2011-kii burburka gaaray darteed laba diyaaradood. Saddex dal keliya hadda aadi kartaa shirkaddii. Bankruptaa ku dhacay, dhaqaale xumo, cid raacaysa ma lahan, adeeg ma lahan. Diyaaraddii sumcaddeedii iyo dhaqaalaheedii shaqaalo fiican ma haysato. Waxay ka mid noqotay diyaaradaha aan lagu duulin oo la aaminin. Saddex dal oo meelahana bay aadaysaa, way soo noqonaysaa, khalaas. Bal waxaa sawirtaa diyaarad ka soo tegtay mid ka mid a diyaaradaha ugu qiimaha badan, haddana dhulka sii gelaysa. Waxaa laleeyahay waxay kusii socotaa sida diyaaradda Somali Airlines. Somali Airlines mar baa la sheegay inay ka mid ahay diyaaradaha adduunka ugu wanaagsan ama kuwa Afrika ugu qiimaha badan.
Oo aad dadkeedu ay ugu safri jireen, caalamkan uu adeegsan jiray. Inkastoo aniga aanu ku safrin, adiga haddaa ku safartay hoos nagula wadaag. Marka meeshan waxaa laga qaadanayaa, haddii dal uu waayo nidaamkii dhexe iyo awooddii dowladnimo, ilihiisi dhaqaalaha burburaya, awooddiisaa burburayso, qiimigiisaa burburayo, sharafkiisaa burburayo, wax kastaa baaba'aya. Libiya maanta waxaa la xasuustaa wiilkii Sayful Islaam, wiilkii Khadaafi u dhalay, maalintii Libiya kacdoonku ka bilaabanaya, xaaladda xumaade Bangazi lasoo galay, intuu telefishinka soo fadhiistay ayuu gacanta sidaa u yiri: "Haddaad xasiloonida iyo amniga ilaalin weysaan, sida Soomaaliya idinku dhacayso." Horta fartii uu Soomaaliya ku dhahay waa laga jaray, maanta faray buu noqday. Dalkiina balaayadii uu ku siraadiyey ama uu ku sheegay ayaa ku dhacday. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato.